Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Iyo warama, see la yahay? And I hope you guys doing great. I hope you guys having a great Jum'ah. Maanta, maasha Allah, waa maalin aad u qurxan, maalin micnaha qoraxda soo baxday, hawadu waa fiican tahay meeshaana joogo. Maasha Allah, jimco aan caadi ahayn wey maanta, maasha Allah, dadka aad bay ugu faraxsan yihiin. Haddii aad Minneapolis, Minnesota area joogto, banaanka soo baxa, hawo fiicanaa jirto. Marka in case you see my video next day, but just inshallah today, maanta waxaan ka hadlaynaa arrin muhiim aan ka hadlaynaa maanta, and you need to pay attention, insha Allah. Arrintaa maanta ka hadlayna waxaa weeye in waxaan rabaa in aan ka caawiyo in computer programming ama codingka in uu adig ku fiican yahay. Is it good for you in computer programmingka aa barato? Haddii aa horey ugu soo jirtay, that's good. Haddii aa hadda bilaabis, is good. Either way, I will help you figure out haddii adiga aad tahay qof computer programmingka ku fiican ama computer programmingka wadi karo. Haddii aad dad waxaa jiro badan oo waqti dheer kusoo jiray computer programming, waqti dheer kusoo jiray inay bartaan codingka, laakiin dhibka jiro waxaa weeye ma ogo in uu fiican yahay in kale ayaga computer programmingka. Marka waxyaala waxaa jiro aad u baahan tahay inaad ogaato inta aadan gelin, ama haddaa ku jirtana hadda inaad iskaga baxdo haddii aadan waxyaalahan aadan micnaha la mid karayn, micnaha waxyaalahan aadan imaanin. So note yaraan qaatay, xoogaa yar adee point yaalan taabanaynaa. So hal su-aal aa maanta: is computer programming good for you? So halkaas su-aalan ka jawaabeynaa maanta, insha Allah. Number one waxaa weeye, well, and we're gonna keep it short, inshallah, probably 20 and wax ka yar. I always say that, but we will see how far it goes, and I'll just give you information ka u baahan tihiin, as much u baahan tihiin. Marka haddii unku anfacaya, insha Allah, iska dhegeyso. Haddii kale, informationo badana internet ku jiro. Marka I think I'm the Somali keliya oo ka hadlaayo codingka iyo computer programming. Way jiraan Somali baraayo, laakiin ka hadlaayo oo si freely ah oo experience ku jirto oo micnaha aan in baraayo wixii aan aniga aan soo maray. Haddii last 10 years aan caadi u baranayo computer programming, haddii micnaha aan at that time heli lahaa advice badan, way anfici lahayd. Maxaa yeelay almost adiga 3 years, 4, 5 years waxaan ku lumiyay waxyaalo aanan anficaynin, marka ama aanan horey u qaadaynin languageka, luuqadahan baranayo iyo programmingka. Number one, qofka see ku ogaan kartaa inuu computer programming ku fiican yahay? Number one waxaa waaye waxaa tahay qof problem solving ku fiicanaa tahay. Waxaa tahay qof ku fiican in aa xaliso dhibaatooyinka ama waxyaalaha qaladaadka ee real life iyo normally caadi. Wax haddii lagu dhiibo, waxaa jecesha inaad ogaato waxay u qaldan yihiin. Haddii aragto, for example, camal dadka accountingka yaqaano, haddaa aragto one like 5 cents oo meel ka maqan, waxay jecel yihiin dadka accountingka in ay ogaadaan. They wanna know why 5 cents uga maqanta meesha. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ku qaato that 5 cents in ay waqti dheer ay ku qaato. Aniga hadda ka hor, always ani waxaan siinaa, insha Allah, stories from my experience, because I want to keep this to myself and I want to show you guys waxa aniga soo maray. Hadda ka hor waxaan sameynaya program oo loogu talagalay management program. Waa, I think you guys, some of you seen, waxaa la Dugsi Cloud, hadeertaan Madarasa Cloud loo bixiyey. So it's a program oo management iskuullada lagu manage gareeyo. So one of the problems I had was qaybta paymentiga. Always paymentiga iyo invoiceska iyo all that stuff, sometimes it could be a little bit tricky, maxaa yeelay lacagta bixinteeda iyo waxaas waxaa u baahan tahay, you need like inay 100% sax yihiin. Waxaa laga yaabaa in qeybta profileka iyo informationka in wax yar ka qaldan yihiin, laakiin qeybta paymentiga you wanna make sure 100% inay tahay. So hadda ka hor waxaa iga lumay, waxaan waayey code yar oo loogu talagalay in qof markuu lacagta bixiyo uu next monthna soo xasuusiyo.
So reminder u diro qofka ama uu xasuusiyo qofka manage gareynaya systemka. So for example, adiga you pay monthly lacaga, and then the code is gonna remind you every month, okay, so 2 days bisha markay ka dhiman tahay, it's gonna send you a reminder, "Hey, lacagta bixi," waxaas. So codekaas yarka ahaan aan ka waayay meesha hadda kor aan geliyay aan ka waayay. And then when I markaan raadiyey meel kalaan ka helay, and I couldn't figure out why uu codekaas u move garay, meel kale u galay. And then I figured it out after 2 days of investigating. Waxaan ogaaday in codekaas halkaas loogu talagalay, meeshaas inuu ku jiro loogu talagalay. And then I deleted some of the code oo meeshii aan qaybta payment ku jiray. So you need to like spend a lot of time figuring out problems. Dhibka jirana waxaa waaye, dadka badanaa waxay u maleeyaan markuu codingka baranayo qofka ama programmingka baranayo, markii aad caadi u barato inaad baxaysid, computer furaysid, aad qoraysid code cusub oo aad micnaha tie iyo waxyaala soo xiranaysid, code cusub aan qoraya. Waxaa ma jirto. 90% waxaa sameynaysaa maintenance wax la dhaho iyo horumarin iyo advancement iyo maxaa la dhihi jiray, waxaa sameynaysaa hagaajin 90%. Siiba haddaa company u shaqeynaysid, waxaa sameynaysaa maintenance inta badan, maxaa yeelay softwarada horaa loo sameeyey. Software waxaa jiro waaweyn oo complex ah jiro. Marka haddii aad isku daydo in aad code cusub markasta sameyso, way kuga adkaanaysaa. Marka badanaa dadka codeka barto ama programming barto waxay sameeyaan maintenance. Aniga for example camal, markii aan softwarekan sameynayay, 80% waqtiga ugu badan waxa ka qaatay wuxuu ahaa maintenancega iyo horumarinta iyo in aan new features kusoo daro. Marka ha ku fikirin in micnaha aad isla markiiba aad qorayso code cusub. Code cusub waxaa la dhahaa iska yari have these days. Sida aan uga hadlay last video, internetka wax kasta ku jiraan, wax oo dib loo cusboonaysiinaa ma jiro. So don't reinvent the wheel. See ku ogaan kartaa? That was one thing, problem solving inaad taqaanid oo qof solve garayn karo problemyaasha inaad tahay. Number two waxaa waaye inaad jeceshahay waxa la dhaho challengeska, inaad jeceshahay waxyaalaha maskaxdaada micnaha u keenayo horumar, oo haddaa aragto wax dhib badan inaad xalisaa jeceshahay. Marka challengega inaad jeceshahay. Challengega waxaa ka mid ah, waxaa la dhihi karaa challengega, for example camal, waxaad aaday meel oo kombyuutarada lagu maxaa la dhahaa kuwaan kombyuutara tartanka lagu galo, meelahaas camala challengega ugu badan. Marka waxay sameeyaan, waxaa jiro xaflado ama waxaa jiro isku imaatano ama conferenceyaal tartan lagu galo computerska, computer programmingka. So kuwaas waxaa marka xoogaha barato oo advancement noqoto, meelahaas ugu fiican wax lagu barto oo challengegaada kor loogu qaado. Curiosity iyo challengegaada inaad kor u qaado waxaa waaye one of the best waaye. Challengegana wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu ku tusayaa abilitygaada intaa gaarsiisan tahay yuu ku tusayaa. Marka program aadan aqoonin marka aragto, waxaadan weligaa arkin, waxaa fiican in aad at least dhahdo, "Okay, I wanna try that," inaad dhahdo, aad aado, kabacdina isku daydo inaad wax ka fahanto ama ka micnaha kor u qaado. Another thing is aniga aan bartay, experiencegayga aan ku bartay, waxaa waaye inaad that you don't mind to be bored. Haddii aad tahay qof oo markasta u baahan stimulation wax la dhaho, which is stimulationka waxaa waaye qofku markasta u baahan in uu wax uu khatar uu sameeyo oo maskaxdiisa firfircooninayso oo ka dhigayso qof micnaha faraxsan all the time, oo saaxiibo inaad la joogto qoslayso, waxaasoo dhan inaad iska ilowdo. Markii aad serious computer program markaa gasho, waxyaalahaas waa kugu yaraanayaan. Sababta un leh taasna waxaa waaye, markaa aad sameynaysid computer codingka, markaad sameynaysid, siiba bilowga markaad baranaysid iyo marka aad project ku jirtid, waxaa laga yaabaa maalmo iyo habeeno inaad keligaa tahay aa laga yaabaa. Social lifekan inuu kugu yaraado laga yaaba, so be ready for that too. Marka haddaad tahay qof oo social without social lifeka la-aantiis aan noolaan karin, uma malaynaya inaad ku survive gareysid, uma malaynaya inaad ku badbaadaysid fieldkan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad tahay qof always u baahan in uu dad la joogo, la ciyaaro, la sheekaysto, ka fikir intaadan fieldkan gelin. Maxaa yeelay marar badan waxaa jirto aad keligaa noqonaysid, alone aad noqonaysid. Waxaa laga yaabaa inaad almost waqti dheer aad meel ku jirtid, Waxaa laga yaabaa inaadan micnaha saaxiib iyo family waxba arkin. Marka waa get ready for that. Marka waan kuu sheegayaa haddaba, is kind of a warning. Aniga way igu dhacday a lot of times. Marar waxaa jiray aan xalinayo problemyaal and then waqti dheer kaa qaadanaysa. Another thing is markii aa programmingka barato waa addiction camal weye, sida camal social mediada addiction u yahay, sida checking your phone is addiction u yahay, sida checking everything oo aad jeceshahay addiction u yahay. Social programming, waxaan ka wadaa computer programming is also addiction, maxaa yeelay wax baad samaynaysaa, you creating something, and that feeling of markii aad create garayso wax and you present to people, it's a great feeling. It's you know marka waxaa u baahan tahay, you need to get ready for that, inaad waqti badan ku bixiso, inaad social lifekaada u yaraado, in aad maxaa la dhihi jiray, addiction aad u diyaar garowdo, some type of addiction. It's not extreme, but laakiin markasta waxaa jecesha inaad, okay, so programkana sameeyey, let me add new feature to it, and then featurekaas waxaa laga yaabaa inuu kaa qaato waqti, and then you're like, okay, until a perfect aan ka dhigistaan rabay waa wadayaa soo istaagaysaa. Marka xoogaa addiction kugu noqonaya, it could be issue for you. Haddii aad jecleen inaad addiction waxyaala noocaas gasho ama aad alone noqonin ama bored noqonin, I would say computer programming is not for you. Another thing is haddaa tahay haddaadan ahayn qof under pressure ku shaqeyn karin, kuma fiicno. Under pressure waxaa laga wadaa waxyaalo projectyaal waxaa laga yaabaa inaad bilaawdo. Waxaa laga yaabaa projectgaas in uu kula daaho, waxaa laga yaabaa one problem inuu ku hor istaago oo coding ah, codingkaas inaad heli weyso. Marka waqtiga inuu kugu yaraada laga yaabaa. Marka waa inaad ku shaqeyso under pressure adigoo lagaa sugayo wixii tomorrow lagaa sugayo. Caawa waa inaad qorto like 50 lines of code inaad qorto, ama aad soo copy garayso, ama aad edit garayso, ama aad fix garayso bugs in here and there, ama aad ku sameyso improvement aad ku sameyso. Waa pressure badan uu leeyahay, especially markaa projectyaal waaweyn ka shaqeynaysid oo dad isticmaalayaan. It could be a pressure and it happens a lot, and in lagu dhaho waxaa laga rabaa featurekaasa laga rabaa next Friday, and that's like 3 days away, and then you have like noloshaada waxyaalo badan, iskuul aadaysaa, shaqa aadaysaa. So it is a lot of things. Marka pressureka, you need to make sure that you could work under pressure. That's one of the things you'll experience markii aad computer programming ku jirtid. Another thing is inaad jeceshahay in aad barato waxyaalo cusub. Haddii aad tahay qof hal wax hadduu barto halkaas waxaa ku ekaanaya, ma rabi wax cusub inaad barto, iga daaya, maxaa la dhihi jiray, waan ka fogaanaya waxyaalaha cusub, basically isku dayayo in uu wixii hore ku dhegnaado, old fashion kind of person, ma ku shaqeynayso. Maxaa yeelay computer programmingka iyo codingka waa the number one field oo wax cusub everyday kusoo kordhayaan. Fieldyaal waxaa jiro waxyaala cusub kusoo biirin a lot. For example camal like the law, sharciyada, badanaa aad wax uguma soo biiraan. Way kusoo biiraan wax cusub, laakiin aad uma badno. For example camal waxyaalo badan kuma soo biiraan. Maxaa la dhihi jiray, haddaa barto civil engineeringka, yeah, creativity way kusoo biiraysaa, waa u baahantay, you need creativity, laakiin it's not drastic maaha. It's not like, oh, system cusubaa soo baxay, so completely sida dhismayaasha loo sameeya hala bedelo, ma jirto. Just waxyariisa waxaa lagu leeyahay camal wax yar here and there isbedel, laakiin ragga civil engineerka yaqaano, aniga kolley ma garanayo. I'm just waa iska assume garanaya that from what I know. So haddii computer programka haddaa baranayso, waa inaad diyaar u tahay inaad wax cusub barato every day, maalin kasto inaad wax cusub barato, aad isku daydo in aad routine samayso. Aniga routine aan leeyahay, I have my own routine aan ku barto waxyaala cusub oo kusoo biiray fieldkayga. Waxyaalaha cusub kusoo sida aniga aan routinekayga waxaa weeye, haddaba waan ii sheegaya routinekayga. Waxaan la socdaa meelaha laga soo bandhigo waxyaalaha cusub oo kusoo biiro programmingka. Websiteyaa jiro, YouTube channelsaa jiro, waxaa jiro podcast aad kala socon kartid. So waxaan sameeyaa mararka aan wax sameynayo u baahnayn attention badan, laakiin aan dhegeysan karo wax, Waxaan sameeyaa, waxaan daartaa podcasts ku saabsan computer programming iyo waxyaalaha cusub ee computer programming kusoo biiray. Podcastigaas waxay ka caawinaysaa in aad ogaato, oh okay, so waxaa soo biiray waxa la dhaho, let's say, React. React is actually new thing kusoo biirtay. Oh, waxaa soo biiray wax cusub, this and that, okay. And then you're like, "Okay, what's a React?" And then another day marka firaaqo hesho, you Google it, React. It's a new way of programming. It's not, I don't think it's a language. I haven't investigated a lot, but it is a new way of doing things. So every day wax cusub soo biiraya. Waxaa laga yaabaa, for example camal, dada waxaa jiro yar, waxaa jiro la dhaho Dev Tips. Dev Tips waa yar oo YouTube ku jiro, Google u shaqeeyaa. Actually, before uu Google u shaqeynin, intuuna Google uunan apply garin xataa shaqada, ani waa la socon jiray. And then maalinka dambe wuxuu yidhi, "Warniyaho, Google aan apply gareynaya." Soo istaagay. Marka Google uu apply gareeya, xataa processkiisa dhan, sida Google looga aqbalay iyo waxaas inuu ku tusaa, interviewgi yuu ku dhegeysiinaya, everything. Laakiin that guy wuxuu qaabilsan yahay front end design, which is badanaa CSS. So CSS ka ragga raba inay bartaan, that guy la socon karaan, and he could tell you waxyaalo badan oo kusoo biiray CSS ka, habka loo sameeyo, and you'll be amazed waxa kusoo biiray CSS. Like, dad badan waxay umalayn CSS oldiga inay weli jirto, but actually CSS is one of the fastest growing language, micnaha language or computer, micnaha web designka. It's one of the best that's growing right now. HTML might not grow that fast as CSS. So what I'm saying is, wax cusub inaad barato waa u baahanta every day, and you need to have a routine. Aniga routinekeyga waxaa weeye meelo badan oo laga barto, dadka looga sheego waxyaala cusub oo soo biiray yaan la socdaa. Markaan firaaqa helana waan dhegeystaa. Marka saas camal waxyaala noocaasa u baahanta, some type of routine oo maalin kasta wax cusub aad ku ogaanaysid. You need to know waxa cusub oo suuqa soo galay, so that haddii aad sameynaysid, waxaa laga yaabaa inaad wax code garaynaysid, you coding a program, and then programkaasaa code garaynaysid, intii kugu qaadan lahayd waqti dheer, waqti yar inay kugu qaata laga yaabaa. Maxaa yeelay wax cusubaa soo biiray. Waxaas cusub haddaa isticmaasho, waqti yar kugu qaada. Marka technologyga cusub, it's all about saving time and it's all about organizing and efficiency, waxaas oo dhan. So keep that in mind. You need to learn new things every day. So another thing is teamwork waxa la dhaho. You need to know how to work with people. There's no way going around it. Working with people is one of the main things about computer programming. Haddii ana dad aadan la shaqaynaynin, haddaad dad la shaqayn karin, way kugu adkaanaysaa sida aad projectyaal u samayso. Maxaa yeelay adi keligaa ma samayn karto wax kasto. Dad waxaa jiro yaqaano qayb, adigana qaybaad taqaanaa, waa la kala qaybsanaya shaqada. You need to waqtigaad inaad kasoo baxdo. And one of the things aan rabay inaan ka hadlo waxaa waye time management too. Time managementiga waa very important, maxaa yeelay haddii aadan waqtigaada aadan manage garaynin, wuu projectigu kaa slow kaa noqonaya, waxyaalo badan kaa qasmaayo. Teamwork, time management, waxyaalahaas oo dhan you need to keep in mind. And waxaa waaye, I'm saying this because experience aan u leeyahay, aan ku arkay. I've seen a lot of times if I don't manage my time the right way, waxaa waaye waxaa ka shaqeynaysa micno ma sameynayso anymore. Waxaa laga yaaba projectigaadaba inuu yahay time sensitive waxaa la dhaho. Rag badan waxaa la shaqeeyay India iyo Pakistan iyo joogo, projectyaalan ka shaqeynay, and a lot of times, sometimes anaa waxaan u ahay their manager. Waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay waqtigaas we need that time exactly to get this done, and if one person doesn't come through, it becomes very difficult to work with that person, and somebody else has to take the load. Most of the time I used to take the load and micnaha take the responsibility and do what that person's supposed to do. And then later they come through and they're like, "Oh, sorry, waxaa igu dhacay family issue and this and that, and I couldn't come through, so this is a project qaybteydii waatana." And at that time it doesn't matter because already project waa la submit gareey, we submitted to somebody else. So keep in mind that markaa la shaqeynaysa dad badan, you need to have time management iyo you need to keep in mind that waxaa la sida loola shaqeeyo dad and take your responsibility seriously. Another thing is The last one I want to talk about waxaa waaye something called abstract ideas. Qofka haddaa computer program rabto inaad barato, waa inaad fahanto waxa la dhaho abstract ideas. Waa inaad ku fikiri karto waxyaalo aan maskaxda u fududeyn. Okay, so I'll give you example aan siinaa. Hadda ka hor waxaan sameynayay database aan ka shaqeynaynay. Databaseka wuxuu u baahan yahay in isku xiriiriyo waxyaalo badan, in la isku xiriiriyo. So let's say customerska iyo waxaa la isku xiriirinayaa customerska waxay gataan iyo waxaa la isku xiriirinayaa, let's say, waxaa la isku xiriirinaya dukaanka. So dukaanka wuxuu leeyahay number, customerka number uu leeyahay, productka number ay leedahay, and then the transaction wuxuu leeyahay number. And all of them marka la isku xiriiriyo, you need to have wax la fahmi karo oo caadi usoo bandhigaysid. Hadda meelaha website hadda aad wax gadato, you will think like, "Oh, just waxaan I click this button and I bought it and then that's it." Email aa kusoo dhacaya and you good to go, like Amazon camal. Like in reality, markii coding la sameynayo, there's abstract ideas oo halkaas ku jiro, which are like connecting everything the right way. So you need to connect the customer to the product, and then on top of that, both of them waxaa ku xiriirinaysaa companyga ama waxa qaybta laga gatay, and then everything has to be connected the right way. If the transaction is connected to the store, then it becomes an issue because there's so many transactions and you cannot connect them to the store, and the transaction doesn't know the customer. So you need to connect it to the customer, and then the customer connects it to the store, and then in general you connect it that way. So right now it's harder to explain because it's abstract idea, but once you write down and everything, it becomes easier. So abstract waxaa laga wadaa waxyaalo haddii aad it will take you time, waqti kugu qaadanaya inaad fahanto oo maskaxdaada xoogaha wareerinayo yaa laga wadaa. Laakiin markaa fahanto, easier noqonaysaa. Hadda some people markaa explain garay, it's easier, but laakiin at that time bilaagu markaa bilaabaysa waxa markasta xoogaha way adag tahay. So waa inaad maskaxdaada ay diyaar u tahay in waxyaala aadan fahmaynin maskaxdaada aad xoogaha aad uga fikirto, aad isku daydo inaad fahanto. Markii aad sameynaysa programmingka, waxaa laga yaabaa in aad dhahdo, "Okay, program, okay, code aad samaysa." Kaba soo qaad you started one code, and then that code gudihiisa waxaa laga yaabaa inuu ku jiro one line. That line meel kaluu ku jiraa. Waa inaad linekaas meeshuu ku jiro, pagekuu ku jiro, waa inaad meesha ku qorto. Haddana each one inaad isku xiriiriso, haddana both of them waa inaad ku kale ku xiriiriso, and things build on top of each other. Eventually wixii dhan waxay noqonaya wax oo confusing, laakiin maskaxdaada inaad clear ay tahay waayo oo aad ku hayso, okay, kan kaasuu la xiriiraa, kaasna kaasuu la xiriiraa, so kulli halkaas iskula xiriiraan. So wixii dhan inaa maskaxdaada ay ku xiran tahay. I always take example as like a director, like a movie qof sameynaa camal. Waa qofka moviega sameynaya wuxuu ogyahay scenekan uu sameynayo, qaybtan uu sameynayo, in ay la xiriirto qaybta dambe ee moviega dhammaadkiisa ah, oo kaba soo qaad qofaa la dilaya, kaba soo qaad in ay la xiriirto, or foreshadowing waxa la dhahay sameeyaan. Waxaa waxbaa hadal baa la dhahayaa ama waxbaa la tusaya qof, and then waxaas at the end of the movie aa la fahmaya waxyaala noocaas. And then the director waxaas maskaxdiisii ku wada jiraan, asaga already waxaas dhan isku xirxiray, so wuu ogyahay si iskugu xiran yihiin waxaas. So movieyaal had badanaa jiro oo abstract ah jiro oo bilaawga aadan fahmaynin, laakiin marka aad dib u daawato, ku ceshato, inaad fahantaa laga yaabaa. Marka abstract ideas, keep that in mind. Marar qaarkood in kugu imaadaa laga yaabaa, and you need to kind of learn how to go through that. So inshallah today that's all I have maanta. Marka guys, aad baa umahadsantihiin for watching this, for subscribing, for maxaa la dhihi jiray, making sure that channelkan inuu grow gareeyo. Please, already haddaadan subscribe gareynin, ku subscribe garee and dhagsi meesha subscribe leh. Kadib insha Allah waxyaala badan ayaan soo gelgelinayaa. Waa all make sure inaan information badan in keeno. Waxaa u baahan tihiin every day and every week. Wax badan ayaan soo gelinaya. Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsantihiin. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.